Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij yar oo aynu ku eegeyno xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe ee arrimo kale oo caalamka ah. Qodobada aan caawa barnaamijka idinkuga haynana waxaa ka mid ah: ma dhaba in qarka loo saaran yahay in laga guuro oo laga qaxo magaalada Tehraan ee caasimada Iiraan? Dalkaasi oo cunaqabateyn caalami ah saaran tahay ayaa wajahaya caqabado ay kamid yihiin biyo yaraan ka jirta qaar ka mid ah magaalooyinkiisa waaweyn. Haddaba maxay yihiin sababaha ugu waaweyn ee keenay biyo yaraantan? Maxaase loo arkaa xalka caqabadan looga gudbi karo? Faahfaahino ku aadan arrintan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijkeena caawa. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegeynaa maxaa ka jira in arinta Taiwan ay sabab u noqotay khilaaf cusub oo soo kala dhex galay Shiinaha iyo Jabaan. Maxaa kamid ahaa hadaladii kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha Jabaan oo dabkasi kusii horiyey xaaladahan? Dhabacaynkeesa ah buu qaaday Shiinaha? Khilaafkan cusub xog baan idinkaga haynaa isna caawa. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa Etoobiya oo xaaladaheedu ay sii adkeynayaan jabhadaha diidan ee cabashana ka qaba nidaamka federaalka ah ee dowladda. Maxay tahay jabhadda cusub ee qalqalka gelisay awoodda Abiy Axmed ee dhulalka Etoobiya? Maxayse yihiin tacadiyada xariga uu ka mid yahay ee soconaya? Xogtan oo faahfaahsan iyana barnaamijka ayaad kaga bogan doontaa. Dhammaan macluumaadkan oo faahfaahsan oo dhammaystiran ayaan caawa idinkugu soo gudbin doonaa daqiiqadaha ee barnaamijka, hadduu Eeba idmo.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo Qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Idilkeed adduunyada afarteeda geesood haddaad aad is leedahay Easygo hamoogaan. Xajka eebbaweynana haddaad aad is leedahay Easygo hamoogaan. Shirkadda Easygo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. Easygo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir Easygo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadkaynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waanaad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka barnaamijka. Aynu sheekada ugu horeysay caawa ku bilaawna xagga Africa. Dowladda federaalka Etoobiya ayaa wajahaysa cadaadis sii kordhaya, iyadoona sidoo kale ay soo baxayso jabhad cusub oo ka kooban xoogo ka kala yimid gobolada Amxaarada, Oromada iyo Tigreega, kuwaasi oo dib u qaabeeyey ee qariidada siyaasadeed ee Geeska Afrika. Guulo xiriir ah oo ay gaareen xoogaga Fano ee gobolka Amxaarada kadib dowladda ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxay muujinaysaa daal iyo sidoo kale tabaryari, maadaama mucaaridkeedu uu si fiican isu abaabulayo oo uu kordhiyey weerarada uu fulinayo. Warqad ay wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya Qaramada Midoobay u dirtay 2dii bishii Oktoobar ayaa waxay ku eedeysay Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigree ee TPLF iyo dowladda Eritrea inay maalgelinayaan oo ay hagayaan xoogaga Fano ee horumarka ka sameeyey ee Waalo oo dhacda waqooyiga dalkaasi Etoobiya. Eedeymahani waxay kusoo beegmayaan taariikh dagaal oo dhowaan dalka ka dhacday, maadaama TPLF ay dagaal dhiig badan uu ku daatay kula jirtay xukuumadda Addis Ababa iyo xulafadeeda intii u dhaxaysay sanadihii 2020kii ilaa 2022kii, ka hor heshiiskii lagu gaaray Pretoria. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda gudaha ayaa mar kale muujinaysa mid aan firfircooni lahayn inay tahay. Colaadda Amxaarada oo kusoo bilaabatay iska horimaadyo goosgoos ah sanadkii 2023kii ayaa si deg dega isugu bedeshay kacdoon ballaaran bishii Agosto Taasi oo dowladda ku qasabtay inay dhowr jiha kasoo celiso xaalad degdeg ah. Xiisada qoomiyadda Oromada oo ah tan ugu dadka badan ee Itoobiya ayaa waxay sii xoojisay qalalaasyaha, iyadoo dad badan ay dalbanayaan dib u eegis lagu sameeyo nidaamka federaalka ku dhisan ee qoomiyadaha ee dalkaasi Itoobiya. Dhanka gobolka, xiriirka Itoobiya iyo Eritrea ayaa mar kale xumaaday kadib sanado ay xulafo ahaayeen. Warbixino caalami ah ayaa ka digaya suurtagalnimada dagaal toos ah oo labada dal dhex mari kara, maadaama ay socdaan eedeymo ay isdhaafsanayaan dhinacyada oo ku saabsan taageerada maleeshiyaadka xuduudaha ka gudba. Xaaladan bini'aadantinimo ayaa sidoo kale ee sii xumaaneysa, iyadoo ay socdaan xadgudubyo baahsan oo ay ku jiraan xarigyo badan iyo beegsiga kaabayaasha muhiimka ah. Arrimahani oo dhan ba waxay ka digayaan qalalaasyaha Itoobiya inuu noqdo mid ka mid ah kuwa ugu adag ee Geeska Afrika uu la kulmo, iyadoona isbahaysiyo cusub oo mucaarad ah ay bedeli karaan awood qaybsiga gudaha dalka Itoobiya. Waa tahay, markan aynu qoraansanno xagga Aasiya. Arrinta Taiwan ayaa waxay sabab u noqotay khilaaf cusub inuu soo kala dhex galo Shiinaha iyo Jabaan. Shiinaha ayaa digniin u diray Jabaan, isagoo u sheegay in ay la kulmi doonto guuldarro burburin ah haddii ay xoog u adeegsato faragelin arrimaha Taiwan, isagoo uga digay muwaadiniintiisu inay booqdaan dalka Jabaan, xilli Beijing ay ka carootay hadaladii kasoo yaray ra-iisul wasaaraha Jabaan ee ku saabsanaa arrimaha Taiwan. Afhayeenka wasaaradda difaaca ee Shiinaha Jian Bin ayaa ku tilmaamay hadalada ra-iisul wasaaraha ee Jabaan Sanae Takaichi ee ku saabsan weerar kasta oo Shiinuhu ku qaado Taiwan kuwa aan mas-uuliyad lahayn oo khatar aada u ah. Jian waxa uu sheegay in haddii Jabaan aysan ka baran cashiro taariikhda oo ay isku daydo inay xoog u adeegsato faragelinta arrimaha Taiwan, aysan ka maarmi doonin inay la kulanto guuldarro burburin ah oo kaga timaada, sida hadalka loo dhigay, Ciidanka Xoreynta Shacabka ee Shiinaha, isla markaana ay wajahdo cawaaqibta ka dhalata tallaabooyinkeeda ay ku faragelinayso arrimaha Taiwan. Hadalada haweeneyda Jabaanka ah ra-iisul wasaaraha waxay dhaliyeen muran diblomaasiyadeed kadib markii ay toddobaadkii hore ka sheegtay baarlamaanka in weerar kasta oo Shiinaha ka yimaada oo lagu qaado Taiwan loo tixgelin karo sii nooleynta hanjabaada awood sheegashada ee qaaradda, taasi oo keeni karta, sida ay hadalka u dhigtay, jawaab milatari oo Tokyo ka timaada. Diblomaasiga ugu sarreeya ee Shiinaha oo fadhiya Osaka, Zhao Jian, ayaa boggiisa bulshada ku qoray qoraal uu ku sheegay in gacanta wasaqda ah ee arrimaha kale faragelisa la gooyo ka hor inta uusan tirtirin isla qoraalkaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Jabaan ayaa Jimcihii u yeertay danjiraha Shiinaha, waxayna ku tilmaamtay hadalladaasi kuwo aan aada u habbooneyn, iyadoo muranka labada dalba uu socday muddo toddobaad ah. Mas-uuliyiin siyaasadeed oo Jabaan kasoo jeeda ayaa ku baaqay dhankooda in la musaafiriyo diblomaasiga ugu sarreeya Shiinaha ee u fadhiya Osaka, balse Tokyo ilaa iyo hadda waxay keliya weydiisay Beijing inay qaado tallaabooyin habboon. Shiinaha ayaa Khamiistii u yeeray danjiraha Jabaan si ay ugu gudbiyaan cabasho adag oo ku saabsan hadalada ra-iisul wasaarahooda kasoo yaray. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha waxay muujisay walaac weyn oo ay ka qabto dhaqdhaqaaqyada milatariga iyo kuwa amni ee Jabaan, oo ay ku jiraan mugdiga ku saabsan mabaadi'deeda aan nuclearka ku siin. Afhayeen ee Lin Jian ayaa sheegay in go-aanka Jabaan ee aanay meesha kaga saarin maraakiibteeda quusta ee nuclearka ahi uu muujinayo isbedel taban oo weyn, iyada oo wasaaradda difaacuna ay ugu baaqday muwaadiniinta Shiineeska ahi inay ka fogaadaan socdaal kasta oo loogu safrayo dalka Jabaan, iyadoo daliilsanaysa xumaanshiyaha xiriirka labada dal ka dhexeeya iyo khatarta weyn ee ay muwaadiniinteeda kala kulmi karaan halkaasi. Waa hagaag daawadayaal, waxay noo soo socotaa sheekada ku aadan caasimada Tehraan oo khatar ugu jirta inay noqoto mid aan la degi karin. Haddaba maxay tahay sababtaasi? Waan idiin soo gudbin doonaa, balse marka hore qadar xayeysiin ah.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Haddii aad deggan tahay magaalada Nairobi, macadku waxa uu diyaar idinla yahay macallimiin guriga kuugu iman karta. Faahfaahin dheeriah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaa daawanaysaan barnaamijka gaarka oo habeennimadan si toos ah idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Idinka warbixino qoraala ah, warar iyo faallooyina ka akhrisan karaa bartaaynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, markan aynu u tallaabno sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka iyo xaggaas iyo Bariga Dhexe. Iiraan oo cunaqabateyn caalami ahi ay saaran tahay ayaa hadda waxay wajahaysaa caqabado ay kamid yihiin biyo yaraan daran oo ka jirta qaar kamid ah magaalooyinkeeda waaweyn. Magaalada caasimada ah ee Tehraan ayaa iyana khatar ugu jirta in biyo la-aanta aawadeed ay u noqoto mid lamadegaan oo laga guuro gebi ahaanba. Iiraan waxay la tacaalaysaa musiibadii biyaha ee ugu darnayd tobanaan sano, iyadoo mas-uuliyiintuna ay ka digayaan in Tehraan oo ay ku nool yihiin ku dhawaad 10 milyan ay noqon karto magaalo aan la joogi karin haddii abaarta daran ay sii socoto. Madaxweynaha Iiraan Masuud Pezeshkian ayaa sheegay in haddii roob wax ku ool ahi uusan dayin ilaa bisha December ay soo aadan, dowladda lagu qasbi doono inay soo rogto xadidaad adag oo isticmaalka biyaha ah, isagoo sheegay in haddii nidaamka qoondeynta la adeegsadana haddana roob la-aan ay jirto, magaalada aanay gebi ahaanba biyo heli doonin, taasi oo keeni karta in shacabka laga daadgureeyo magaalada Tehraan. Hadaladiisu waxay abuureen dhaleecayn weyn, maadaama dad badan oo ay u arkeen in daadgureynta caasimada dhan ay tahay wax aan macquul ahayn. Dadka degan Tehraan iyo sidoo kale meelo kale oo dalka ah ayaa la kulmaya biyo la-aan soo noqnoqota. Cadaadiska biyaha habeenkii mararka qaar waxa uu hoos uga dhacaa ilaa heer eber ah. 70% dadka magaalada ku nool waxay isticmaalaan biyo ka badan inta loogu taliyey in la isticmaalo. Koronto la-aan iyo sidoo kale gaas la-aanta iyo biyo la-aantuna waxay noqdeen kuwo caadi ah xilliyada kulul ee magaalada. Tehraan waxay ku tiirsan tahay shan keyd biyo oo biyaha ka keena webiyo ka baxsan magaalada, balse heerarka biyaha ayaa hoos u dhacay ilaa 43%. Keydka biyaha Caamir Kabiir waxa uu haystaa ee keliya 8% awoodiisa. Haddii isticmaalka hadda socdana uu sii socdo, biyaha harsan waxay ku dhammaan karaan 2 toddobaad gudahooda. 19 biyo xireen oo waaweyn oo dalka oo dhan ah ayaa qalalay iyo sidoo kale sagaal haro iyagoo noqday kuwo gebi ahaanba ama qayb ahaan qalalan. Mashhad oo ah magaalada labaad ee ugu weyn dalkana waxa ay noqotay iyaduna mid xaaladan halista ah ee qeybka ah oo ku sugan. Ma cimilada mise maamul xumo ayaa dhibtan keentay ayaa la isweydiinaya. Abaarta waxa uu heliya kuleyl daran oo gaaraya ilaa 50 digrii centigrade, koronto yaraan soo noqnoqota iyo roobabka oo aada uga hooseeya celceliskii sanadihii hore. Khubarada qaar waxay ku eedeynayaan maamul xumo, gaar ahaan dhismaha biyo xireenno badan, ceelal malaayiin ah oo badankood sharci darro ah iyo beerista aan waareynin oo isticmaasha in ka badan 80% biyaha dalka oo dhan. Iiraan waxay isticmaashaa laba jibaar intii ay biyo ahaan u adeegsan lahayd sanad waliba. Halka ayay khubaraduna ku sheegeen in dib u habeyn waarta oo la sameeyo, dhimista isticmaalka biyaha beeraha iyo wacyigelin dadweyne oo dadka laga wacyigeliyo inaysan isticmaalin inta ka badan ee biyaha loo qoondeeyey ee ay la sameeyo. Hase yeeshee arrimahan waxaa caqabad ku ah cunaqabateynta iyo siyaasadaha gudaha wadanka ee ka jirta Iiraan. Waa tahay daawadayaal, sheekadaasi ayaa ugu dambeysay barnaamijkeeni caawa. Si aad u hesho wararka, warbixinada iyo barnaamijyada aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo bir. Tani intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburo ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso, kuwaasoo ay ka mid yihiin baaritaanka iyo daaweynta cudurrada guud, baaritaannada kala duwan sida dhiigagga, MRI-ga, raajada, ECG-ga iyo ultrasoundka, daryeelka caafimaadka ragga iyo dumarka, daaweynta xanuunnada kala goosyada, dhabarka, qoorta iyo garbaha, nadiifinta dhagaha, baaritaannada caloosha iyo tayroodhka, la talinta caafimaadka maskaxda, walwalka iyo niyadjabka, daryeelka dhaawacyada iyo lafa xanuunka, waraaqaha iyo dhammaan foomamka caafimaadka, adeegyada fitamiinada oo dhammaystiran. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca, Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Private Walk in Clinic, la kulan dhakhtar isla maalinta aad u baahato.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.